Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal qaawan iyo curyaamin waxa uu ku bilaabay ganacsatada kala duwan iyo sidoo kale dhaqaalaha Somaliland, isagoo arrintaasina uga faa'iidaysanaya maadaama uu dowladda Somaliland aan la aqoonsanayn. Waxa uu curyaamin iyo sidoo kale dhaqaale la dagaalan ku bilaabay ganacsatadii kala duwaneyd ee Somaliland. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waa lafdhabarka koowaad ee dhinaca dhoofinta guud ahaanba ganacsatada deegaanada Soomaalida. Magaalada Berberana waxay noqotay 90% dekeda keliya ee xoolaha nool laga dhoofiyo ee loo dhoofiyo wadamada Carbeed. Haddaba guud ahaanba ganacsatada deegaanada Soomaaliduna halkaasi waxay ku leedahay oo ay ka faa'iidaan dhaqaale xawliya, maadaama oo uu maro ganacsiga xoolaha ugu badan ee 90% deegaanada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu haddaba talada waddanka la wareegay, waxa uu go'aansaday inuu curyaamiyo dekeda Berbera ganacsigeeda, islamarkaasina uu dagaal qaawan ku bilaabo ganacsatada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana ganacsatada reer Somaliland ka soo jeeda. Waxa uu amar ku bixiyey in ganacsatada reer Somaliland ay warqadda ka soo qaataan islamarkaasina caafimaadka ama rusqadda magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku qasbay in si baada lacagtooda ay ugu shubaan magaalada Muqdisho oo markaasi cashuurtooda halkaasi lagu cuno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiisya la galay dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada Carbeed ee loo dhoofiyo xoolaha, isaga oo amar ku dhiibay ama amar ku bixiyey in ganacsade aan rusqad ka haysanin magaalada Muqdisho aanu xoolahooda usoo dhoofisan oo aanay xoolahaasi ka iibsanin. Ganacsatadii reer Somalilandna waxay ku khasbanaadeen inay fuliyaan amarkaasi. Lacagta baadda ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadaysana waa ay aqbaleen. Lacagta cashuurta ee baadda ahna waxay ku shubayeen magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay u hirgashay tallaabadaasi ee uu arkay in lacag baada uu ka helay ganacsatadii reer Somaliland ee xoolaha dhoofinaysay, mar labaad waxa uu qaaday tallaabo kale oo uu ku curyaaminayo ganacsatada reer Somaliland. Ninka sawirkiisu idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Abuyaasir. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Yeman. Waa ganacsade xoolaha Soomaalida iibsada. Waxaanu magaalada Berbera ku leeyahay maxjar. Magaalada Berberana waxaa ku yaala saddex maxjar oo laga dhoofiyo xoolaha. Mid ka midana waxaa leh ninkan oo lagu magacaabo Abuyaasir, sidaan hore idigu sheegay. Ninkan Abuyaasir waxaa maxjarkiisa ku weheliya oo ay sheer ku wada leeyihiin ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer ee lagu magacaabo Ilmo Indho Deero. Haddaba Abuyaasir oo arkay damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax walba uu dhaqaale ku bedelanayo, ganacsatadii reer Somalilandna uu ka qaadayo lacaga baada, ayaa waxa uu bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii heshiis qarsoodiya kula galay in isaga koota ahaan ama ganacsadahaasi Abuyaasir koota ahaan loogu xidho maxjarada iyo sidoo kale xoolaha guud ahaanba laga dhoofinayo deegaanada Soomaalida oo Somalilandna ay ku jirto. Abuyaasirna Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ugu duugay in uu dhammaan wixii ganacsi ah ee ka deegaanada Soomaalida ee dhanka xoolaha ah isaga koota ahaan loogu xidho, oo isagoo keliyii uu dhoofin karo, wadamada Carbeedna uu ka iibin karo. Arrintaasina waxay dhibaato iyo dhaqaale burbur ku keentay ganacsatadii kala duwaneed ee deegaanada Soomaalida oo Somalilandna ay ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo hunguri iyo sidoo kale dhaqaale yar dhaafsaday waxa uu curyaamiyey boqolaal qof oo markaasi ganacsato Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku tiirsanaa xoolaha la dhoofinayo ee nool. Maanta deegaanada Soomaalida oo ay ka mid tahay Somaliland ganacsatadoodu si weyn bay uga qayliyeen arrintaasi, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay dhuuni raace wax walba dhaqaale ku iibsanaya, islamarkaasina wax walba ku bedelanaya si uu dhaqaale iyo shilimaad uga helo dad doonaya ama dad ajnabiya oo curyaaminaya ganacsiga Soomaalida. Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna waxay tallaabo ka qaaday ninkan Abuyaasir ee markaasi doonaya inuu la wareego ganacsatadii xoolaha Soomaaliyeed oo isagu keligii xoolaha Soomaalida uu ka iibiyo wadamada Carbeed. Waxayna xidhay maxjarkii uu ku lahaa magaalada Berbera, sidaan hadda xogta ku helay. Ilo xogogaal ah ayaa waxay noo xaqiijisay in tallaabada keliya ee Somaliland hadda qaaday ay tahay in Abuyaasir maxjarkiisii laga xidhay Muddo 4 maalinana Somaliland wax xoolaa oo ka dhoofay ma jiraan, maadaama oo ganacsatadii kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay u ogolayn in xoole ay dhoofiyaan, Somalilandna aanay u ogolayn Abuyaasir inuu xoolahaasi markaasi dhoofisto. Maalin ka hor dabcan waad arkayseen in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ku eedeynayey in ganacsigii beelaha Habar Jeclo uu curyaaminayo oo uu dagaal ku qaaday. Ganacsiga la curyaamiyey ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sheegaya waa shirkadda xoolaha dhoofisa ee maxjarkeeda magaalada Berbera laga xidhay ee Abuyaasir, maadaama oo maxjarkaasi Abuyaasir shirkadda Indhadeere Group oo boqorka la haybi ay iyaguna share kula jiraan, oo markaasi ay share wadaagaan Indhadeere Group iyo ninkaasi Abuyaasir ee maxjarka magaalada Berbera kule. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo lagu yaqaanay difaaca qarannimada Somaliland iyo sidoo kale midnimada shacabka reer Somaliland waxa uu markan aqbalay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baad xaqdarro ah ka qaato ganacsatada xoolaha dhoofisa ee reer Somaliland, isaga oo u hiilinaya markan ninkan lagu magacaabo Abuyaasir ee Carbeed. Boqorku waxa uu tallaabadan u qaadayaa maadaama oo ganacsatada Ilmo Indhadeere Group oo ka soo jeeda beeshiisa ay share la lahaayeen ninkan Abuyaasir ee ganacsadaha ah ee xoolaha Soomaaliyeed koota uu ugu xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta ilaa iyo hadda aanay magaalada Berbera wax xoolaa uga dhoofin. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa la odhan karaa dabcan waxa uu aqbalay in ganacsatada reer Somaliland baadda uu ka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay diideen oo arrintaasi laga soo horjeestayna, waxaa koota loogu xidhay ninkan Abuyaasir. Waxaana la odhan karaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu u dagaalamayaa ninkan ganacsadaha ee Abuyaasir iyo oo markaasi share yar oo kooban ay ku leedahay shirkadda Ilmo Indhadeere Group. Kootadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xidhay ee ah curyaaminta ganacsiga reer Somaliland iyo inaan qof kale oo ganacsadihii wadamada Carbeed aanu xoolo ka dhoofisan.
Saddexdii maxjar ee ku yaalay magaalada Berbera ee dhoofin jiray xoolahana saddexdiiba hadda waa ay xidhan yihiin oo albaabada ayaa la iskugu dhuftay, maadaama oo laba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diiday in wadamada Carbeed ay u dhoofiyaan xoolaha, halka maxjarkii Abuyaasir ee Indhadeera Groupna ay heshiiska sheertaa kula jirtayna iyadana Somaliland ay ka joojisay in xoolahooda ay maxjarkaasi laga dhoofiyo, maadaama oo arrintaasi ay tahay mid baad iyo u muuqata ku-tagrifal awoodeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacay ganacsatada reer Somaliland ee xoolaha u dhoofin jiray wadamada Carbeed. Madaxweyne Xasan marka horeba waxa uu ugu talagalay in ganacsatada reer Somaliland uu ka helo lacaga baada, haddii kalena oo uu ka waayana inuu curyaamiyo ganacsatada reer Somaliland ganacsigooda, isagoo u isticmaalaya awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadamada dowladaha adduunku ay aqoonsan yihiin. Markan waxaaba la odhan karaa aqoonsigii ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu u jaray in ganacsatadii reer Somaliland lacaga baada laga qaado. Hore waxaa si weyn loola yaabay amarkii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in shirkadaha iyo bangiyada waaweyn ee reer Somaliland leeyihiin laga tirtiro magaca Somaliland oo lagu xardho magaca Soomaaliya, taasi oo iyaduna soo hoosgelayso ka mid ah baadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka qaado ganacsatada reer Somaliland.